Ardada Soomaalida wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo gabagabeeyey barnaamijka wacyigelinta waxbarashada oo ay ka wadeen magaalada Cape Town iyo xaafadaha Soomaalida ka degan tahay 3dii maalin ee lasoo dhaafay. Kulanka xiritaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, qunsulka safaaradda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, iyo weliba xogayaha Ismaaciil Soomane. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town. Ardayda ayaa goobtaasi waxay kusoo bandhigeen waxqabadka ururkooda, dhibaatooyinka dhinaca waxbarashada, baahida ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee u qabaan dhinaca waxbarashada, tirada dhalinyarada Soomaalida ee ka faa'iidaystay barnaamijka wacyigelinta muddadii ay soo wadeen. Gudoomiyaha ururka ardada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, Cabdirasaaq Mursal Faarax, ayaa ka hadlay muhiimada kulankani ay usoo agaasimeen.
Barnaamijkan maanta halkan u joogna wuxuu ahaa barnaamij sanadkii mar aan qabano. Isbuucan waxaa noo socday waxaa la dhahayo toddobaadka baraarujinta waxbarashada ama Education Awareness Week. Maanta waxay ahayd soo xiritaanka barnaamijka. Halkan baan iskugu wacnay dadkii daneynayay inay wax bartaan si talooyin aan u siino. Markaas qof walba meeshii uu jecel yahay markaas, ama iskuul ha noqoto ama jaamacad ha noqoto ama meel luqad uu ka barto ama meel xirfad uu ka barto uu jecel yahay si aan ugu dirno. Alxamdulilah, barnaamijka noo soo gabagabooba hadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa safiirkeena oo nagala soo qayb gala barnaamijka.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, oo soo xiray barnaamijka wacyigelinta oo 3dii maalin ee lasoo dhaafay wadeen ardada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika, ayaa ku dhiirigeliyey inay waxbartaan si ay qeyb uga noqdaan mustaqbalka iyo ayaha dalka Soomaaliya.
Marka aan ku fakirno, waxaan hubaa haddii intiini maskaxda aad ku xirtaan inaad isbeddel keentaan, waddankaas waa xur, laakiin waxaa haysta dhibaato yar baa haysta. Dhibaatadaas waxaa u baahan dhalinyaro u kacdo. Waxa lagu cayaaro hayo, waxa la lumino hayo waa waqtigeeni. Waqtigaan idinkaa iska leedahay. Waqtiga hadda la lumino hayo oo waddanka khilaafaadka iyo dagaalka iyo waxaas ka dhacay waa waqtigii dhalinyarada iska leedahay. Aniga malihin waqtigaas, aniga waqtigeena waa soo qaadanay, wax yar baa noo harsan. Marka idinkii haddaad ka carartaan waqtigiini, wax idin soo celinaya malaha. Kaalay waqtigiin waaye, kaala qaata, qof idin dhehaysa malaha. Laakiin haddii adinka u istaagtaan inaad waqtigiina aad qaadataan, waxay noqonaysaa waddankaasi si sahlan ayuu nabad ku heli karaa.
Marka loo eego tirada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa aada u yar ardada wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka Koonfur Afrika, walow sanadihii dambe dadaalo badan oo ay wadeen ururka ardada la dareemayo isbedelo dhankaasi ku saabsan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.